Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed ayaa magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool waxa uu kula kulmay Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abu Mansuur oo Koonfur Galbeed iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed isku soo dhiibay. Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed iyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ayaa lagu soo waramayaa in kulan albaabada u xidhan ay la qaateen Abuumansuur. Kulanka oo ka dhacay xarunta degmada Xudur ayaa la sheegayaa in looga hadlay sidii Abuumansuur looga dhaadhicin lahaa in loo soo qaado magaalada Muqdisho oo xarun u ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegaya in shirka uu socdo, islamarkaana ay jiraan arrimo kale oo labada dhinac ay ka wada hadlayaan. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ayaa doonaya in Abuumansuur uu usoo kaxeeyo magaalada Muqdisho, maadaama sidaasi ay amreen madaxda dowladda, sida ilawareedyo aynu xaqiijiyeen. Garoonka diyaaradaha ee degmada Xudur ayaa waxaa fadhida diyaaradii lagu qaadi lahaa Abuumansuur kolka uu ogolaado in loo soo qaado magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Abuumansuur ayaa saaka laga soo kaxeeyay duleedka deegaanka Abal, kadibna waxaa la geeyay degmada Xudur, halkaas oo iminka uu ku sugan yahay. Mukhtaar Robow Abuumansuur oo horey uga mid ahaa saraakiisha sarsare ee Al-Shabaab ayaa maalmihii dambe ciidan uu isaga watay iyo kuwo ka tirsan Al-Shabaab waxa ay ku dagaalamayeen deegaanka Abal ee gobolka Bakool. Cabaas Xuseen, Saab TV, Muqdisho.